Wacan daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka TV-ga oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Warka waxaa wadajir idinla socodsiinaya caawa Cabdirasaaq Socoto iyo anigoo Farxiya Cabdalla Muumina.
Qodobada warka ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka ayaa sheegtay in caddayn looga baahan yahay ciidamada AMISOM eedda ku aadan in 14 ruux oo rayid ah ay dilaan ciidamada Etoobiya oo ka tirsan ciidamada AMISOM.
Shir looga hadlaya xaaladaha abaareed ee ka jira Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa cambaareeyey qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidamada booliska dowladda Kenya ayaa siyaasiyiinta ka qaybgalaya ololaha doorashada Kenya uga digay inay jeediyaan hadallada iska horkeeni kara shacabka dalkani Kenya.
Qodobada caalamkana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa saxiixay amar ah in la dhiso darbi dheer oo ku teedsan xuduudda u dhexaysa dalka Mexico iyo Mareykanka.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah xulka Egypt oo gaaray quarterfinalka koobka qaramada qaaradda Afrika iyo kooxda Liverpool oo laga reebay koobka League Cupka iyo Southampton oo 48 sano kadib gaartay finalka koob weyn.